Saddex caruur ah oo isku qoys ah ayaa waxaa haleelay qarax nuuca dhulka lagu aaso, sida dadka deegaanka ay sheegeen qaraxaasi ay ku aaseen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xilliga markaasi qarax u dhacay ayaa caruurtaas waxay marayeen deegaanka Miir Caddo oo hoos yimaada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee dhanka bari ka xiga. Mid ka mid ah caruurtaasi ayaa geeriyooday, halka laba kale dhaawac uu soo gaaray, sida ay xaqiijiyeen markaasi dad goobta ku sugnaa. Dhaawacyada caruurta aada u daran ayaa caawa la soo gaarsiiyey gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan si xaaladooda caafimaad ee loogu dabiibo.
Waayahay Cabdinuur, qaraxu ma qarax miino nooc dhulka lagu aasamiya? Waa qarax ceynkee?
Sida markaasi ilo xooga ay sheegeen, qaraxa waa miinada nooca dhulka lagu aaso oo muddooyinka ugu dambeeyey ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo howlgallo ka waday deegaano xiriiriya ee degmooyinka Maxaas, Matabaan iyo Beledweyne, ilaa iyo dhowr markaasi miino oo dhulka lagu aasay ay ka saareen, balse caawa qaraxaas oo markaasi muddooyinka ugu dambeeyey hareeraha wadada ay ka saareen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wax uu haleelay caruurtaasi saddexdaa.
Waayahay, caruurta dhaawaca marka dhaawacoodu waa sidee, ma daran yahay mise waa sidee dhaawaca caruurta?
Waa mahadsan tahay. Sida xogta aan ku helay, dhaawacooda ayaa aada markaasi u liitaa, sida markaasi dad ku aada markaasi ka agdhow ay ii sheegeen.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.